Somaliland la wada leeyahay in la qaataa waa qasab. Nin kastoo diidana wuxuu ku liqi doonaa ama dhagaxaan buu ku liqi doonaa 23,000 oo kilomitir square oo dhul ah. Waxaa le Dhulbahanta keligii.
Magacayga Maxamed Mursal Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaynu joognaa diyaaraddii. Waxaanu nahay ciidankii Mudug ka soo gurmaday.
Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Waxaan ka tirsanaa ciidanka ka yimi gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa Maraagii. Halkaas ayay kolayeysteen ciidankii hunnada. Halkan wataa waad aragtaan Laascaanood.
Laascaanood
naga xigto.
Weeye Tukaraq ay saaka jamaahiirtu munaasubaxdii ka saartay, waa saldhiggii u weynaa.
Sideedaba maxay odhan jireen sheeko ay sameeyeen oo yidhaahdaan waa laga tixraacayay talada iyo muhiimkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa Maraagii. Halkaas ayay kolayeysteen ciidankii hunnada. Halkan wataa waad aragtaan Laascaanood.
Laascaanood
naga xigto. Wataa Laascaanood, wataa aanu ka saarnay hunnadii. Wataa ragga jamaahiirtaa baa ka saaray. Jamaahiirta aad arkaysaana dhiiga kulul. Waxaan leenahay Muuse Bixi iyo inta la joogtaa, hubkiinna waa furanaynaa, idab alle waa furanaynaa Waxaa kaloo halkan aan fariin uga diraya nimanka xildhibaanada sheegtay ee Xamar jooga ee maamulka Hargeysa u shaqeeya maalin walba halkaa loo geeyey inay midnimada Soomaalida ka shaqeeyaan ee ka shaqeynaya inay ummadda kala jaraan.
insha Allah. oo maalin walba cayda
Waxaan leenahay Laascaanood markaanu ka saarno maxaad sheegan doontaan? Maxaad sheegan doontaan? Odhan doontaan halkan aanu nahay, halkan aanu nahay.
Maxaa la golo imanaysaa?
Maxaad la golo imaanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka wataa Laascaanood maatada iyada waan kusoo celina, waan kusoo celinaynaa. Waa Wataa halkan aan taagannahay, halkan aan taagannahay, halkan aan taagannahay waa buurtii Maraaga weeye.
wallahi wataa Laascaanood.
Waa daba jawacsanaynaa.
Halkan waa buundadii qabsanayd ee Maraaga ee deganaayeen. Rasaastaa sii dhacaysaa maqlaysaane waa suugii raacda reebta ahayd oo nafreebka ahayd.
Waa carar.
Ay ku sii cararayeen. Saakana magaaladii bay ka baxeen, haddeerna waxay ka baxeen buundadii Boodi iyo Maraagii. Waxay isugu sii socdaan Doodi iyo Dhuxul iyo halkaasay usii cararayaan. Insha Allahu ciidamada xaqudirirka ah ee SSC na waa daba joogaan iyo shacabkoodii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa guulaysanaynaa, guul guul.
Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Waxaan ka tirsanaa ciidanka ka yimi gobolka Mudug. Runtii meeshaan hadda aan ku sugannahayna waa deegaanka diyaaradda oo u dhexeeya magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool iyo degmada Gambara. Haddii halkaasaan ku sugannahay, waxaana u nimid deegaanka inaannu shaqo ka fulino howlgal ciidan.
Idinku waxaa ka timaadeen gobolka Mudug?
Annagu gobolka Mudug baan ka nimid.
Goorma xagga soo gaartay?
Shalay baan soo gaartay deegaankan.
Dagaalkii saaka xaggan ka dhacay qayb ma ka ahayd?
Dagaalkii saaka halkan ka dhacay annagu qayb baan ka ahayn. Ciidanka iyagu runtii meel istaraatiiji awal aan ciidamadu ka imaan jirin ama aan qayb ka ahayn dagaalada baan ka nimid. Waana waxyaalaha fududeeyey inay Somaliland ka baxaan gobolka Sool intiisa badan, meelo yaryar kookooban hadda ay kaga haraan. Sababtoo annagu dagaal istaraatiijiyada baan ku soconaynay, meelo aan qorshayno aan ku talagalnay baan ka nimid. Kadibna culayska awoodda meesha soo fuushay bay u adkaysan waayeen. Sidaasayna kaliftay inay iyagoo dib u gurasho xeel dagaal yar oo maaragtay iska caabin ay muujinayaan samaynaya inay dib u guuraan oo ay deegaamada Tukaraq iyo deegaamada la midkaa sida Gambara iyo ay ka baxaan.
Laga yaaba inay dib ugu soo noqdaan deegaanka?
May, lagama yaabo. Annagaa rabna inaannu tallaabada ku habboon ka qaadno inta hadhay haddii lahaydnu israacino. Runtiina gobolka Sool dhammaantii inaan ka xoreynaan rabna haddii lahaydnu.
Magacayga Maxamed Mursal Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaynu joognaa diyaaraddii. Waxaanu nahay ciidankii Mudug ka soo gurmaday. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa. Howlgal baanu u nimid meesha, isagiina sidii loogu talagalay baan u fulinay. Insha Allah inta ka hartayna insha Allah waa israacin doonaa. Dee guul baan idin rajaynayaa.
Dagaalkan saaka see u bilaabmay?
Dagaalkani saaka wuxuu ku bilowday dee nimanka kani waa ogtahay, ma ogtahay qofka bini aadamka ahi hadduu xaqdarra ku socdo wax badan oo faa'iidaa ma gaaro. Marka dagaalka waa lagu jabiyey. Shalay dagaal culus baa dhacay oo aad iyo aad la isugu riiqday. Annagu shalay dagaalkaas wax badan kama soo gaarin. Waxaanu nimid wakhti dambe. Waxaanu meel aan maxaan ku idhahdaa munaasibahoo laakiin iyagu aysan ku xisaabtamayn baanu ka nimid. Culays bay dareemeen badan. Difaacyada ay ku jireen intii badnayd waa ka baxeen. Waa la socoteen idinku, waa ogtihiin, waa tagteen goobihii ay ka baxeen iyo difaacyadoodii.
Marka waxa soo haray oo maxaan ku idhaahdaa wax yar baa ku harsan meelaha qaarkood. Maxaan ku idhaahdaa waxaas yar ka harsan haddii Alla idmo saacin doonaa. Dagaalkuna dee si goosgoos u socdaa hadda, laakiin adigu dhammaystirkiisii waa insha Allah waa socdaa haddii Alla idmo.
Ciidamada Somaliland saaka way soo kictimeen oo waxaad isla kulanteen iyagoo geedi ah. Maxaa soo raray isleeyihiin?
Ciidamada Somaliland waxa soo raray waa wax iska cad weeye, wax la isweydiinaya. Cabsi baa soo rartay, culays bay dareemeen, inaysan meesha ku dagaalami karin bay ogaadeen, in laga awood badan yahay bay ogaadeen. Dadkii deegaanka oo maxaan ku idhaahdaa xaqudirirka ahaa oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maxaan ku idhahdaa ciiddooda difaacanayay iyo maxaan ku idhahdaa ciddii kaleeto oo kusoo kororto caawinaysay inaysan iska difaaci karin bay ogaadeen. Marka sababtaasaa ka keentay, cabsi baa ka keentay, wax kale maaha. Mar horey ka tegi lahaayeen.
Dagaalka saaka ma idinkaa bilaabay mise dhinacooda ka yimid?
Maye, nimankaan waxay ayagu waxay ogaayeen moogtahay inaysan awood badan lahayn. Marka waxay sameeyeen meelaha qaarkood inay tuuriyo tuuriyeeyaan si ay ugu dhex qariyaan dhaqdhaqaaqooda iyo muyoobarkooda iyo geedigooda. Marka de waxaasoo dhan annagu waa la soconnay. Marka iyagaa wax bilaabay oo maxaan ku idhahdaa wax bilaabay meelaha qaarkood. Marka waxa ka keenayana de waa waxa dareemi kartid adigu. Qofku markuu rabo inuu maaragtay meel bay fadhiyeen, meelaha qaarkood waa ku jirjireen. Marka meelahaasay rabeen inay ka baxaan, waxay ku dhex qarinayeen tuuryadaasay samaynayaan waxaas.
Dagaalkii saaka dhacay wax khasaara ah dhinaceeda?
Maya, ma jirto. Annaga wax khasaaraha nama soo gaarin. Dagaal weyn oo si toosa saaka u dhacayna ma jiro. Maxaan ku idhahdaa waxyaabo adigu tuuryo tuurya waa jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa adigu waa dambeeyaa.
Somaliland la wada leeyahay in la qaataa waa qasab. Nin kastoo diidana wuxuu ku liqi doonaa ama dhagaxaan buu ku liqi doonaa. 23,000 oo kilomitir square oo dhul ah waxaa le Dhulbahantaa keligii. Dadka reer Somaliland ma fahansan yihiin? Waxay ku odhanayaan ama ha iska tagaan ama ha iska baxaan. Marka la leeyay Hartigu 23,000 oo kilomitir square oo dhul ah waxaa le Dhulbahantaa keligii leh. 26,000na waxaa le Warsangeli. 49,000 bay leeyihin. Intan Dirka la isku dhaa ama Samaroonta, Isaaqa, Ciisaha 81,000 bay leeyihin. Ninkii koob iyo 49 kilomitir square oo dhul ah lahaa, Samaroon iyo Ciise 13,000 bay leeyihin. Isaaquna 67 kilomitir square buu leeyahay.
Sideedaba maxay odhan jireen sheeko ay sameeyeen oo yidhaahdaan waa laga tixraacayay talada iyo muhiimkeeda. Beel meel degan baa raxan libaaxiyey dhibtay. Marka rag baa talada isku haystay oo lahaa anigaa u wacane talada ha lay dhiibiyo, anigaa u wacane talada ha lay dhiibo. Nin wuxuu ahaa bay yidhahdeen geesi, nin wuxuu ahaa caalim diinta yaqaana, nin wuxuu ahaa deeqsi, nin wuxuu ahaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay abwaan, nin wuxuu ahaa talaqabeen. Beeshii bay waaleenoo aniga ha lay dhiibiy, aniga ha lay dhiibay sidii loogu jiraa la yidhi raxantaa ninka xaaladeeda inaga saara yaynu u dirsanaynaa hawsha. Maalintii dambaa meel xero looga dhigay, oodiina waa laga soo rogtay, libaaxyadii baa u soo galay. Talaqabeenkii baa yidhi wargeesi inaga dhici bahasha, bahalaha inaga dhici. Geesigii wuxuu yidhi warankii iyo gaashaankiiba gurigaan kaga imid. War deeqsi baallada inaga soo, war naftayda un baan hayaayo xoolihiiba halkaasay jiraan. War sheekh inooga akri, waa baashaad maqasheen la yidhaa alamtaro soo dhaaf, war libaaxii alamtaro soo dhaaf, war aftahan abwaan inagala hadal. Adigu talaqabeenkii bay ku soo ururtay oo yidhi bahalow qaar naga mida waa xanuunsanayaan, qaar waa shilis yihiin, qaar waa dhuuban yihiine, sidaad noo kala cuni lahaydeen soo ku soo heshiiya. Raxantii halkaasay isku dileen, iyana ay kaga adkaadeen. Taladu iyadaa ururisa dhaqaalaha, iyadaa ururisa caqliga, iyadaa tilmaanta meesha la aadayo, iyadaa u istaagta wixii dhibaato ee taagan oo sidii xal loogu heli lahaa. Iska daa bulsho inta aynu la egnahay la eg oo aan talo lahayn, qoyska ninka iyo afadiisa iyo carruurtiisa ka kooban haddii ayan talo lahayn, haddayan sida inta ay haystaan ay u maamulanayaan ayan ka wada tashanayn, ma badbaado. Qabiil dhan oo deegaan intaa la eg degan oo taladoodii wareejiyey oo yidhi cid kaleaanu u dhiibanaynaayo marti baanu ka noqonaynaa.
Khasaaraha ina gaadhay in ka badan inuu ina gaadhay ahayd, in ka badani inuu ina gaadhay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo inta midnimada jecel. Waxaa halkan waa saldhigoodii u weynaa weeye ee Tukaraq ay saaka jamaahiirtu munaasubaxdii ka saartay. Waa saldhiggii u weynaa, waa naflacaarigii u dambeeye weeye. Ushaas sarkaal baa ka cararay, halkaasaan ka soo saaray oo xerada waxaasaa wuxuu ahaa baalkii hoy halkaa yar buu deganaa. Waa sarkaalkii u weynaa, saldhiggii u weynaa weeye. Waxaa haystay nin la dhaho Faysal Cabdi Bootaan baa haystay meesha. Waxaa haystay nin la dhaho Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan maalin hore wuxuu halka ku qabtay shir saxaafadeed, bartan ay ahayd aan ku qabtay saaka. Wuxuu yidhi ciidanka Somaliland inay hore u socdaan mooyaane dib u socon maayaan. Faysalow, culays baa ku soo fulay soo maaha? Waa adiga dib u socday, maxaa saaka ku kaxeeyey? Soo culays ku soo fulay maaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka reer waxay u dagaalamayaan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkan qarandumiska ee midnimada ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaya ee Shabaab ah waa Shabaab, iyaga iyo Shabaab waa isku dhaqan. Saakana dharbaaxa xun baa lagaga saaray Tukaraq. Waana u hambalyeynayaa ciidanka jamaahiirta. Maamooyinkii baa hadda jooga oo ka xaraabaysanaya xeradoodii. Salaamaya.